Labadan youtuber keebaa lacag badan ka sameeya YouTube-ka? Dulmidiid, Sheekha Weyn Dulmidiid iyo Maracadde Show waa laba weriye oo Soomaalidu ay saaid iyo saaid u dhegeystaan. Raggaan lacag badan ay sameeyaan, waayo waa la dhegeystaa, saaid iyo saaid ayaa loo dhegeystaa. Bal caawa lacagaha ay sameeyaan ayaa arki doonaa. Muuqaalka like inoo saar, commentigana haddaa nagu dhiirigelin karta nagu dhiirigeli, waayo barnaamijkan taxanaha ah cadow badan ayuu yeeshay. Channelka subscribe ku aheenna subscribe iisoo dheh. Waxaan kusii soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000. Waa mahadsan tahay. Labada youtuber waa laba youtuber oo saaid iyo saaid geyiga Soomaalida looga jecel yahay, yacni meelo badan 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 ayaa laga dhegeystaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Dulmidiid. Qof kasta waxaan kasoo qaadan doonaa saddex video: laba video oo ah labada video ee ugu viewska badan muuqaaladiisa, iyo hal video oo ah muuqaalka u dambeeyey oo uu soo geliya youtuberkaas. Dulmidiid ayaan ku bilaabi doonaa. Dulmidiid YouTube-kiisa waxaa ku qoran Dulmidiid. Waxaa lagu sameeyey waddanka Ingiriiska. Dad isoo weydiinaya arkayay, qofka YouTube-ka leh hadduu joogo waddan horumarsan sida UK ama Maraykan ama Canada, hadduu joogo waddankaas uu joogo lacag badan ma ka sameyn karaa awgeed. Dad isoo qoraa arkaya. Muhiimadda dadka ku daawanaya waa meesha ay joogaan, ee adiga YouTube-ka leh meesha aad joogta muhiimadda ma ahan. Muhiimadda waxa waaye dadka adiga ku daawanaya meesha ay joogaan. Haddii dadka adiga ku daawada ee Maraykan iyo Canada iyo Faransiiska iyo England iyo hadday joogaan, lacag badanaa sameynaya. Marka muhiimadda adiga ma ahane, waa dadka ku daawanaya. Fanskaaga xaggey joogaan? Haddii fanskaaga ay Soomaaliya joogaan ama Etoobiya ay joogaan, waxa lacaga YouTube kama sameyn doontid. Marka sidaas ogaada. Dulmidiid YouTube-kiisa waxaa lagu sameeyey Ingiriiska. Subscribe ahaan wuxuu haystaa 538,000. Channel kalaa jiro hadda, laakiin kana ay soo baxay kan, laakiin wuxuu marayaa 538,000. Maasha Allah, waa subscribe fiican. Viewska uu sameeyey Dulmidiid waxaa waaye 157 milyan. Maasha Allah, viewsana inaba caadi ahayn. Waayo muuqaalada aadi doonaa. Muuqaalkooda muuqaalkan Dulmidiid waxaa u daawadeen dad gaarayo 263,000. Imagine, 263,000 views badan ma ahan, waa 263,000 oo bes ah. Viewsaa u badan ma ahan. Dulmidiid wuxuu ka sameeyey $1,200. Imagine adi, views badan ma ahan, 200,000 waayo. 200,000 ayuu Dulmidiid wuxuu ka sameeyey 1,200. Saxaf muu ahaa youtuberka hadda ka hore aan soo qaadanay oo 400,000 ka sameeyey $100? Saxaf inuu ahaa aan jecla. Dulmidiid 200 oo views ah, 200,000 ayuu wuxuu ka sameeyey 1,200. Taas micnaheeda waxay tahay marka Dulmidiid channel fiican ayuu haystaa oo RPM kiisu wuu ka badan yahay. Marka adiga $5, $4 meelahaas waay iyo $6 meelahaas waay. Waa ujeedaa meesha. Marka haddii lagu dhegeysanayo oo barnaamijyo la dhegeysan karo oo dadka ay daawan karaan aad soo gudbinaysid, waa qadayne. Kaas waa muuqaal koowaad. Muuqaalka xigaa aadi doonaa. Muuqaalka xiga waa muuqaalkan. Dulmidiid waxaa u daawadeen dad gaaraya 245,000, 245K oo keliya ayuu Dulmidiid wuxuu ka sameeyey $1,100. Imagine, waxaa waaye hal muuqaal oo keliya, waxaana daawadeen 200,000. 200,000 views badan ma ahan. Asad Xaajiyo 200,000 hal habeenay daawataa. 200,000 ninkan waxaa laga sameeyey 1,200. Dulmidiid marka maalintii wuxuu soo geliyaa shan video. Aan dhahna shantaas video Dulmidiid waxaa u daawadeen boqol boqoloo kun, 500,000 ayaa usoo xarootay hal habeen. 500,000 Dulmidiid wuxuu ka sameyn karaa 1,500 wax ka badan. Habeen kasta Dulmidiid wuxuu qabtaa $1,500. Habeen kasta Dulmidiid $1,500 ayuu qabtaa. Adduunka waa la kala tagay, nin walba si qaab u shaqaysanaya. Adigana waxaa lagu leeyahay meesha lacag ma taale, iska daa. Waa aaminaya. Marka hadhowna Cadnaana soo cayne. War aniga waxaan usoo qaadanaya, aniga wax iga gala lacagtooda ma lahane, inaan adiga kugu dhiirigeliyaa rabaa oo aad Si fudud u shaqaysata, qaab fudud oo adoo gurigaaga jooga u shaqaysan karta inaad raadisaa rabaa. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka u dambeeya oo aan kasoo qaadan doono Dulmidiid. Sheekhaas, at least sheekhaas waa fiican yahay. Anigu YouTubeleyda muutahay waa igala xisaaban yihiin. Sheekhaas waa wataa, shaxduu fahmay. Waa muuqaalkan muuqaalka ugu dambeeya. Waxaa u daawadeen dad gaarayo 65,000. 65,000 views badan ma ahan. 65K views badan ma ahan. Meeqa laga sameeyey magarani? Waxaa laga sameeyey $311. 65 waay. Muuqaalkan wuxuu soo geliyey 5 days ago, 5 maalin ka hor uu soo geliyey. 65 waaye. 300 oo dollar kaagama danaysa adiga. $300, $300 lagu daray waa 600. Saddex kale ku dar waa 900. Saddex kale ku dar $1000. Adoo Afrika joogo ama Yurubtan iska joogo, $1000 ma kaaga darayso. Kol aad hooyadaa u dirta ma kaaga darayso. Yacni wax xun le ha soo gudbinin, wax xun oo dadka ay dhibsadaan ha soo gudbinin le, wax macquul ah iska raadi. Waa ku salaamayaa nin. Anigu waxaan rabaa inaad si fudud u qadayso. Dulmidiid muuqaaladiisii intaas ayay ku egyihiin. Saddexdii video waa soo aragnay. Muuqaalkooda wuxuu ka sameeyey kun iyo muxuu ahaa, kun iyo wuxuu ahaa, lees fiiriyo. Muuqaalkooda Dulmidiid wuxuu ka sameeyey 1200. Kii xigay wuxuu ka sameeyey $1100. Kii saddexaad ahna kii ugu dambeeyey wuxuu ka sameeyey $311. Dulmidiid marka waa qadeeyaa. Maracadde Show marka, Maracadde Show waa aragna. Maracadde Show laftirkiisa caadi ma ahan, waa la dhegeystaa, views badan ayuu helaa. Maracadde Show asagana waa fiirin doonaa, bal asaga inuu qadeeyo in kale. Channelkiisa waxaa ku qoran Maracadde Show. Waxaa lagu sameeyey Canada, dalka Canada ayaa lagu sameeyey, laakiin muhiimadda ma ahan meesha lagu sameeyey, waa meesha lagaa daawanaayo. Subscribe ahaan Maracadde Show wuxuu haystaa 894,000. Maasha Allah, halka milyan wax yaraa ugu dhiman wanaga u cimaamada halka milyan gaarsiiyo. Viewskuu sameeyey Maracadde Show waxaa waaye 226 milyan. Ay meelahan ma ahan. Saddex muuqaal aan kasoo qaadan doonaa sida caadi inoo aheyd. Maracadde Show muuqaalkooda muuqaalkan waana muuqaalka ugu viewska badan muuqaaladiisa. Waxaa daawadeen 710,000. 710,000 aa daawadeen. Adiga 710K ayaa daawadeen. 700kaas Maracadde wuxuu ka sameeyey 3300. Walaa Maracaddaa lacag badan sameynaaye. Dulmadiid iyo Maracadda, Maracaddaa lacag badan sameynaayo. Hal muuqaal oo keliya ayuu wuxuu ka sameeyey $3,300. Meelahan maahan. Waa muuqaal koowaad. 700 aa daawadeen. 700 oo views ah wuxuu ka sameeyey 3300. Muuqaalka labaad aan aadi doonaa. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan. Waxaa daawadeen 489, 489,000. Maracadde wuxuu ka sameeyey 2200. Saxaf 400,000 oo views wuxuu ka sameeyey $100, halka Maracadde Show uu ka sameeyey 2200. Marka meesha la isku dhaafay waa kuu sheegi doonaa, meelaha ku qorana waa kuu sheegaa. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka u dambeeya Maracadde kasoo qaadan doono waa muuqaal uu soo geliyey 5 days ago. 52,000 oo views ah ayuu helay muuqaalkaas. 52,000 views badan ma aha. Marka 52 Maracadde wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa, let me see, Maracadde Show wuxuu ka sameeyey lacag gaarayso $246. Maasha Allah, 50,000 oo views waay, $200 uu ka sameeyey, waa u qalmaa. Marka meeshan waa laga qaadayaa. Haddii waxaan ku dhaha, marka waxaan kuu sheegi doonaa sababaha keenay in uu qof 400,000 oo views ah ka sameeya $100, qofna uu ka sameeya $2,000. Maxaa sababi karaa ku dhaha, waa kuu sheegi doonaa waxaa sababi karaa. Marka horta contentiga aad soo gudbinaysid ay ku xiran tahay, waxa aad soo gudbinaysid ayay ku xiran tahay. Maracadde Show like adduunku ka sheekeeya, waxyaabaha dhacay, waxyaabahaasoo ka sheekeeya. RPM kiisu waa sareeyaa. Marka haddii content fiican sida yacni horumar aa ka sheekeynaysid, in lacag la sameeyo aa ka sheekeynaysid, in dadka ay yacni jirkooda dhisaan, yani haddaa ka sheekeynaysid productivity haddaa ka sheekeynaysid, lacag badanaa sameynaya. Laakiin haddaa prank iyo challenge iyo waxyaabahaas aa ka sheekeynaysid, lacag badan YouTube-ka kama sameyneysid. Maracadda wuxuu u qadeynaa marka horumarka dunida ka dhacayo, dunida meesha u socoto, Donald Trump, Netanyahu, Waxyaabahaasuu ka sheekeeyaa. Marka intaad horumar iyo wadamadaas horumar aad ka sheekeynaysid, marka waa qadayne. Ilaaha u barakeeyo, maasha Allah. Maracadde Show waa qadayaa. Waxaan sameynaynay isbarbardhig Maracadde Show iyo Dulmadiid. Hadda dee qiimeynta waa soo sameynay, adigana waa aragtay, anna waa soo arkay. Dulmadiid ma xuma, laakiin asaga iyo Maracadde Show, Maracadde Show ayaa lacag badan sameeya. Maracadde Show waa qadeeyaa, waa ninka Soomaaliya dhanka weriyaasha, maasha Allah, lacag fiican u sameynaa, ugu wanaagsan waaye. Marka waxaan u sababeeyey, marka ani raggan waxay lacagta badan u sameynayaan, dhalinyarada kale ee challenge-yadii waxyaaba soo gudbiyeyna ay lacag u sameynaynin, waxaa waaye raggan waxaa laga daawadaa Ingiriiska iyo Faransiiska, Soomaalida dibadda joogto dhan raggan way daawadaan, way ku xiran yihiin. Marka sidaa daraaddeed waxay lacagta badan u sameynayaan waa sidaas. Adiga marka qaab fududaan ku siinaa, marka shax fududaan ku siinaa. Haddaad gabar tahay, horta adiga way fududahay baashaaga. Haddaad muuqaal soo duubi karin ood intaad soo fadhiisatay kaamira aad ka baqayso, gabdhahan ka hadlayaa, waxaad samayn kartaa, waxaa furanaya channel oo cunto karis ah oo cuntada aad ku karisid. Channel cunto karis ah aa furanaya, cunto qurux badan aad soo diyaarinaya, dal iyo dibadba waa lagaa daawanaa. Iskaa buladaa ku daawanaysa, anigaa u horeeya waa ku daawanaa, wax badanaan kaa faa'iidaa. Cunto karisaa raadiyaa, qof cunto sida cunto loo kariya bara aa raadinaya, moogtahay? YouTube-ka galaa, sidee bariis loo kariyaa qoraa, waa is muuqaalkaada isoo baxaya, asaan daawana, asaan isticmaala. Marka adiga haddaa gabar tahay, shaqada waa fududahaba. Alaabaas camal haddaad taqaanid oo bariis qurux badan aad diyaarin kartid, waa qadayn kartaa. Nasar Abtidoon waxay ka qadayn jirtay wax kale ma ahayn, waxyaabahaas oo kale ayay soo dhigi jirtay, wayna qadaysay, maasha Allah. Xagga iidig ina ayada ku dayataa rabaa. Haddaad barnaamijyo kale oo motivation ah aad samayn karto, sida gabdhaha qisooyinka soo gudbiya oo kale, Soodo Qaalib qisay soo gudbisaa. Soomaalidana maanta waa gabadha loogu jecel yahay. Commentigan galay oo muuqaal aan daraad ka sameeyey, commentiyada sida loo ammaanaa gabadhaas, you can't imagine. Marka qisooyinaad soo gudbin kartaa. Gabdhaha la hadlayaa, ninka raggaa u imaada. Marka wiilaa tahay, teleefon haysataa, gurigaa iska joogtaa, waxaa qabata male. Inaad qof comment ku cayso bes ah ayaa awoodaa. Brother, waxaas caqalkuuma noqonayaan. Commentiga dadka caynaysa intaa iska daysid, channel iska furo, channel iska furo, channel ciyaaraha ah furo. Ciyaaro waa taqaanaa. Channel ciyaaraha furo, qaabka ciyaaraha loo falanqeeyay iyo waxyaabahaas intaa baratid soo tuuro. Channel Ingiriis ah furo, motivationka iyo waxyaabahan soo gelgeli. Channel kale oo lacag looga sheekeeya furo, lacag ka sheekee, inkastoo lacag hadda aa haynin, laakiin qaabka adiga waxyaabo badan, means and ways aa sameynaya, fahanti? Means and ways kale, there's many ways to kill a rat, maqli jirta maamaadaas? Hadda ka hor macallin ii sheegay, wuxuu dhahay, "There is a many ways to kill a rat." Marka qaab badan oo loo qadayaa jiree, walaalow, intaa iska daysid dadkan aad commentiga ka caynaysid, dadkan aad leedahay hebel qabiil hebelaan ahay iyo intaa iska daysid, kaalay niyo qaday. Qabiil wax kuuma taraayo. Inaa adiga aad meel iska soo saartid oo keliya, yacni adiga nafsadaada meel iska soo saar, be a man. Markaasaad qabiilka iyo waxyaabahan aad sheegaysid aa usoo laabanaya. Meeshaan hadalka u wada kolley waa fahmi kartaa. Aniga waa ida jecel dhammaantiin. Haddii mar aan hadal dhiirigelin camal aan idiin dhahaya uu si qaldan kuu duro, xumaan ha i arkin, adaan ku dhiirigelinaya. Channelka channelkaaga waaye, subscribe inoo soo dhe, muuqaalkana like inoo saar si uu asxaab badan u gaaro. Muuqaaladan iyo muuqaalo kale ka qurux badan ayaa soo wadaa. Waxa ahay nin dhalinyaro ah, jecelna dhalinyaradiisa in ay wax qabsadaan. Arrinkan igu support gareeya. Koley support waa isiiseen, laakiin intaasi in ka badan ayaa inka rajeynaya hadduu Alla idmo. Good luck.